Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Haddii aad caajisan tahay, codsigaaga waa kana, dalabaadkaaga waa kana. Gabdhaha bustaha ku hoos jiro, ma raba gabar dambe oo iisoo qorto buste ayaan ku hoos jiraa. Haddaba meelo badan baa maanta dhiqi doonaa, howlo badan baa maanta ku yaala. Caajislayaashoo dhan dhinacan ayaan u leexinay. Waxaan rajeynayaa videogan sidii adiga aad rabto inuu kuu noqon doono, caafimaadna aad ku daawan doontid. Leegta noo saar, noona
Saa ujeedaanba maanta saa u joogtid oo gurigaaga u dhex fadhid oo koobkaaga shaaxa u cabaysa ayaa waxaa maqlaysaa helicopter oo macaa diyaarad macaa maxaan ku lahaa ambulance iswadata. Waxa dhacay ma naqaano, qof miyaa meelahaas wadna istaag miyaa ku dhacay, qof miyaa qof dilay, garan mayno. Meeshaan laskuma baxo, banaankana lama aado. Saa ujeedaanba halkan ayuu nooga bilowday maalinteenii, maalin caafimaad qabto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa inoo sameynayaa, saa ujeedaanba, galabtii routiinka galabtii waxa maanta aan sameynaya ayaan sameynaya. Halkan waxaa rabaa farahan xunxun ee madmadoowe, ma aragtay, jacdadka noqda, inaan waxaa rabaa inaan madoweyse dhac ku siiyaa rabaa horta, oo aan madoweyse iska mariyo xoogaa. Markii maaragtay aad xoogaa madoweyse ama cilaan aad marsatid, waa ogtihiin dumar bila xoogaa waa isbilaysaa, qurux yaraa iska noqonaysaa, gacmahaaga waa ku dhadhalaalaya. Laana hooyooyinka walaahi hawsha ay qabanayaan ma yara. Ani marka kareenka ayaan ku qastaa, madoweysada kareenkeeda ayaan ku qastaa, kabacdi meel ayaan dhigtaa, hadhowti ayaan marsan doonaa. Mashiinkan waa mashiinka weelka lagu dhaqaayay. Saa ujeedaanba inaa isaga naftarkiisa wuxuu rabaa markiisa dee wax in lagu dhaqo keliya ma aha, waa inaa aad markaagana aad isagana aad dhaqadid waaye. Alaabtan alaabtii xal lagu guro waaye, waan ka bixin doonaa haddii Ilaaha idmo. Maalintii iyo habeenkii hal mar ayaan shidanaa mashiinkeena anaga, laano anaga mashiinkeena aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Ninkan dukaankan u dirsaday, yaa dukaanka u diray, alaab baan u dirsaday, alaabtii ii keena. Qaarna wuxuu dhahay waa soo waayay uu yiri meeshaas. Marka waxaan leeyahay, waryaa kaamera daaran ma ujeedid miya? Maya, uma jeedi, kaamarada iga sii jeedi, iga goo hooyaya, waa layla sii dardaarmay. Waxaan dhahay afkaaga lay muuqdee iska socaan ku dhahay. Hadda markaa edit gareynaya arka wax badan ma ka muuqda isaga, ma reer kaamera maaha. Haddii uu igu qabtan bes waa YouTube-ka ma fiirsada maahane. Hadduu fiirsado ii dhamaato, ii dhamaato. Wuxuu leeyahay, hooyo soo kuma oran YouTube-ka maxaa ii geysay, uu leeyahay. Ma jecli markaan ilmaha inaan maaragtay waxaysan rabin inaan geeyo, ma jecli. Alxamdulilah, waa ujeedaan labadeeda qaanadood, jikadeeda yariista ah, beebigeyga yariista ah, alaabtanaan kusoo kala gurgurayaa. Koley hooyo walbaba shaqadan maalin walba way qabataa bay ila tahay. Waa routiinkeena maalinaha ee caadiga ee hooyo walba ee maarata ama qurbaha ha joogto. Dee hooyooyinka qurbaha jooga u badan, hooyooyinka Afrika jooga shaqaale iska haystaan, iyaga jawi degan ay ku jiraan. Hooyooyinka qurbaha jooga laakiin everyday bay qabsadaan. Mashiinkii ayaan waxaan kasoo furay kii kale oo aan ku dhaqaayay musqusha dhulkeedaan kasoo furay, mashiinkan ayaan kusoo xirtay. Saddex xabo ayuu wataa, saddex af ayuu wataa, saddex meelood ayaad ku kala dhiqi kartaa. Hadda mashiinkan uu wato waxaan ku dhaqayaa only jikada un baan ku dhaqi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Labada qeybooda kale, labada fur oo kalena waxaan ku dhiqi doonaa musqulahaan ku dhiqi doonaa. Marka waad ka furanaysaa, waa loogu talagalay inaad meesha doonta aad ku dhaqan kartid, maasha Allah. Bateriyaa geline, kabacdi waa kaasaa, saas unbaad maaragtay ugu qabanaysaa. Marka hore burush baan ku dhaqi jiray, gacanta maanta dhan ku xooqiyaa, kaala iska arag. Hadda laakiin waa easy, waa yacni waa sahl waaye, alxamdulilah. Marka waa soo dhaqayaa. Ani labadii biloodba hal mar baan maaragtay mashiinka mar walba ma dhaqo, waa iska waxaan ku uri waa layskaga dhaqdaa alaabta. 3dii bilood hal mar ayaa cusbada lagu shubaa, meesha furka ah waa la furaa, cusbaa lagu shubaa. Laakiin ani 3 bilood weli may gaarin. Maalin dhaweydaan dhaqay ayaan ku shubay cusbo, bilka horaan dhaqaan umalaynaya. Bil ka badan maba ooli karto laanahu haddii laakiin family yar aa iska tahay, labadii bilood hal mar aa dhaqan kartaa. Anagoo kale laakiin maadaama family balaaran aan nahay, maasha Allah, na macquul maaha labadii bilood inaan mar dhaqano. Waa inaa yacni dhowrkii week inaan hal mar dhaqo waaye, 2 week inaan hal mar dhaqo waaye. Haddii kale baash waxay noqonaysaa dhegdheg iyo qurun iyo saliidda waxaa la cunayo dhan ayaa ku daadanayo. Habeenkii ayaa marka anaga hal mar shidanaa, Ilaahay amarkiis. Abayaal, gabar waxaa jirta comment noo soo qortay oo tiri iisoo duceeya owlaad inuu Ilaahay isiiyo, dhaqaalo waa dhigtaabay tiri, lacagta aan meel dhigtan waxay tiri cid aan siinayo ma jirto, laana waxay tiri owlaad ma haysti bay tiri, dhakhtar unbaa waxay tiri dib baan ugu noqdaa, dhaqaatiirtan ku kala aadaa. Videogii ugu dambeeyay dhaqaalaha ay kusoo hoos qortay gabadhaas, Ilaahay subxaana watacaala abaaya waxaan kaaga baryayaa haddaa videogan daawanaysid inuu Ilaahay owlaad saalixiina inuu ku siiyo. Adigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa gabar saabirad ah oo samareysa inuu Ilaahay kaa dhigo, owlaadana maaragtay kuwa fiican oo caafimaad qaba oo maaragtay baariyina Allah kugu irsaaqo, ad iyo zawjkaaga mid samirtaba Allah kaa dhigo.
Waxaa jirtay bardhiyan, waxaan soo jarjaray basal baan soo jarjaray iyo laba barbarooni kala nooc, saa ujeedaan. Laba saxan baan soo qaatay. Waxaa marka rabaa inaan maanta inii sheego, roodhi ayaan waxaan soo iibiyey 2 maalmood ka hor. Roodhigii markaa gaariga gabadha yarta ah ama gaariga beebiyada lagu kaxeeyay ayaan hoostiisa ku riday. Laba xabo ayuu ahaa, laba bokis. Labadii xabo ilmihii xabaday kasoo saareen, xabadii kale waa lagu ilaaway. Kabacdi roodhigi wuxuu dhacayay 20-ka bisha ayuu dhacayay oo shalayta ahayd. 20-ka bisha markuu dhacayay roodhigii, marka Ilaahay amarkiis waan arkay, isha qacayga roodhigii arkay, waa soo baxshay. Waxaan taabtay, waxaan fiiriyey oo lambarkuu dhacayo waa roodhiga, waa kan 20-ka bishuu dhacaya. Bis waa fikiray, maxaan sameeyaa? Ilaa iyo beri ma dhigmi karo oo wuu dhacay, maxaan sameeyaa? Marka waxaan ku fikiray pizza bread inaan u sameeyo. Pizza bread marmar ayaan u sameeyaa, galab galab ayaan u sameeyaa. Caruurta aad ayay u jecel yihiin. Waxaa soo qaadanaysaa saxanka ovenka oo fidsan baa soo qaadanaysaa. Kale hooyooyinka inta badan way yaqaanaan, ma ahan cunto cusub, way wada yaqaanaan hooyooyinka inta badan. Hooyadan aqoonin, insha Allah waxaan rajeynaya inaa hadda aragtid. Ani ketchup ayaan isticmaali doonaa. Haddii adiga aad rabtid tamaadka ayaa waxaa sidii pizzadii oo kale ayaad waxaad sameynaysaa, yaanyo ayaad dalacaysaa, maraq Maggi yar baad ku daraysaa, adigu sidii waxaa u dalacaysaa dalac bilaashkii, waad marmarinaysaa. Filfil yar intaa ku dartid iyo cusbo yar bis waad marmarinaysaa. Ani laakiin ketchup ayaan hadda isticmaalayaa, waayo wixii oo dhan wuxuu igu noqday dhaqso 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 ayuu igu noqday. Bis waxaa sameeyey, ketchupkii ayaan soo wada marmariyey, saa ujeedaan. Halkii boxba, halkii bacba waa u wada sameeyey oo maaragtay laba maraan uga kala dhigay, saa ujeedaan. Mozzarellaan soo qaatay, mozzarelladii ayaan dusha uga shubayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmaha casariye ahaan bay iskaga cuneen. Hadda markii dambena bariisaa u kariyay, bariiski waaba diideen, waxay dheheen waa dharagna hooy, waxaan ka dharagnay pizzadii aan noo samaysaan ka dharagnay. Saa ujeedaan, halkan saytuunaan ku haystaa. Saytuunka waxaan sameynaya, biyuu leeyahay, biyahan ka waxaynaya, biyaha saytuunkii kalean ku ceshay, laanahu haddii maaragtay biyaha laga dhameeyo wuu xumaanayaa. Intaa u baahnaa biyihii aan ka miirta, kabacdin waa ku celiyay, laano biyuhu waa nadiif, saa ogtiin soo ma. Saytuunka ayaan kusoo safay. Kabacdina waxaan ku shubay barbarooniyaasha labada nooc ah ayaan ku shubaya iyo basashi. Bisbaas yar oo aan kululeyn baa halkaa ii yaala, ilmaha qaara bisbaaska jecel. Hal saxanaan bisbaaska ku dari doonaa, hal saxana waan ka deeni doonaa. Tooneyn baan soo qaatay, saa ujeedaanba waa kusoo shubayaa, saasaan ugu soo shubay laba bahashii, laba bokis oo tooneyn ah. Hadda hal xaba ayaan kusoo meesha kusoo miiray, laanoo saliid ayuu leeyahay, kii kalena saliidda ayaga miirmayso. Kabacdi halkan saxan ovenka ayaan u diri doonaa insha Allah. Ovenka wuxuu 10 daqiiqa ayuu ku jiri doonaa. Waa kana, wuu kasoo baxayba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabadii kalena waa kan, asxaabta, saa ujeedaan. Tooneynkii kale haddana kusoo shubay, waxaan kusoo shubay cheesekii aan kusoo shubay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhacdhac waa kaasa, inaba caadi maahan alaabtaas. Waxaan ku ureeyay waa isku sii days weeye. Xabadii kale aan geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tanaa xabadeyni hadda ayta noo soo baxday, waa kan, waa kala goosanaynaa. Inaba caadi maaha ku iri, maasha Allah. Bismillaah, aniga baa iska bilaabay. Baasha kulusha waa ku gubtay. Waa kaasa. Hadda waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan, rajeyn doonaa. Waa fikrad yar oo aad iyo aad u sahlan oo ilmooleyda aad iyo aad maaragtay u anfacaysa weeyaan. Anu marmar breadka aan arko inuu iga halaabo waan u sameeyaa. Marmarka ay maaragtay aan caajisan oo kale, iskuulka aan ka nimid oo kale, dhadhac waa iskaga sameeyaa. Waxaan sameeyey baashii oo carafta ayaan soo daartaa, kaas meelaan iska soo dhigtay maadaama cuntadii la kariyey. Kabacdina mashiinkiaan soo qaatay. Adiga hoosh aan waxaan jeclaa intaan taaganay oo musqusha gelin oo aan qabaysanin oo aanan maaragtay iskala kicin, horta inaan howsha guriga iska dhameeyaan jeclahay. Inkastoo guriga ciyaal joogaan, haddana markiiba lasoo noqonayo, la imaanayo. Koobkaas ujeedaan kafeeya igu qasan, asxaabay. Ani kafeyga caadi waa jeclahay kafeyga. Saxankii kale intuu soo baxaayay, kii hore waa dhammaaday, saa ujeedaan, soo ma jeedaan? Allah mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo waxay karasaba la jecel yahay. Maalin maalin bay igu qarxiyaan, waxay dhahaan wax macaan maada karin hooyo, laakiin inta badan way cunaan wallahi, inta badan way jecel. Hadda kanoo kale way ka helaan, laanoo mar walba u sameeyaa. Maanta first time nooma aha. Mashiinkii waa kan, waa soo dhaqnay soomaha, asxaabta. Waxaan ku guri doonaa birihiisii, alaabihiisaan ku guri doonaa, weelkii aan ku gurayaa, waayo waxaan rabaa inaan hal mar isla shido weelkii isagoo ku jiro iyo isaga maaragtay hal mar ha isa sii dhaqo. Waa dhaqan yahay, yacni biraha gudaha iyo waxaas inay sii dhamaystirmaana rabaa oo wasaq badan ma uu lahayn. Maalintuu wasaq badan leeyahay isaga keligiis ayaan dhaqaa, okay, wax kale kuma dhaqo, keligiisaan dhaqaa. Laakiin maanta oo kale uma baahna in maaragtay keligiis la dhaqo, wasaq badan muu lahayn. Maalin dhaweed baan dhaqay oo cusbadii ku shubay. Qalabkan waa qalabkiisi isaga dhexda ugu jira, asxaabey. Saabuun yar iyo biyo kululaan ku dhaqay. Gacmihii ujeedaan, glovesaan gashtay. Yaa Allah, waxaan ku yiri ciilka iga haya ma malayn karto, ma bixisa xataa glovesku waa haya, laakiin biyaha way kulul yihiin, waa baqaaya, aadaan u baqaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa
Bahalkaas hadda waxaa la rabaa inuu saas uu dhalo kugu noqdo uu yacni maasha Allah. Dadka qaarkood waxay kuleeyihiin mashiinkayga weelka iima dhaqo, waa iga wasaq, weelkaiyo wasaqaan kasoo saaraa. Hadda mashiinka hadaada dhaqayn, walaal qurxey, isagoo wasaqaad kasoo saaraysaa weelka, waa iska normal, waa caadi, ma fahanteen? Dhag, waa tan bahashii aan ku sameeyey ovenkii aan iska soo mariyey gacanta. Yacni ovenka tartiib maalin walba haddaan gacanta saa iskaga marino, nadiif ayuu noo noqonayaa. Waxaan rajeynayaa gabdhihii sugaya rootiinaadkeena noo soo badi dhahayay inaad maaragtay ku caajisteen xoogaa dhaqaale, inaad ku caajisteen, laakiin lama huraan waa cooska jiilaal, dib baa inagu soo noqon doonaa. Ha isku bogboginaya, ha bogbogina. Cilaankiina waa kaasaa, fiiriya ina leeyahay. Hadda halka ila soo gaartay, ruumi waa kula soo gaarnay dheh, iisoo maaragtay gacmaha aan soo qurxiyan, iisoo hambaliyay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share garay, asxaabtaada la wadaag, leegta hanaga.